Culimaadudiinka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dhagax dhigay masjidka Aldacwa wal Irshaad Balcad, oo ah masjid bilow ah dhismihiisa, islamarkaana looga baahan yahay dhismihiisa dhammaan muslimiinta ku nool gudaha dalka iyo daafaha calamka in ay ka qayb qaataan. Qaar ka mid ah culimaadudiinkii isku xilqaamay dhagax dhigga masjidka iyo goob waxbarasho ayaa muslimiinta dhammaan ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha guriga Eebe, maadaama ay tahay sadaqo jaariya ah.
Maanta waxaan joognaa Masjid Dacwa wal Irshaad ee Balcad, dhagax dhigiisii iyo furitaankiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa masjid khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo, oo kii dacwada laga faafay inuu Ilaahay ka dhigo. Cidda waqaftay oo baxsatan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kuu leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah." In Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkiisa iyo khayr qaba Ilaahay siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Ina alinsaana idaa maata inqada camaluhu ilaa min talaat." Waxay ka mid tahay waxyaabaha camalka aana go'aynin.
Ilaaha mahadda iskale oo nagu kulmiyey fii madiinati Albalcad, oo berigana ag joogno dhulkii loo waqafay guriga Ilaahay, gurigaas oona ka kooban 8 boos, oona lagu magac daray Masjidu Dacwati wal Irshaad. Masjidkaas oo magacaas qaaliga badana loo baxshay wax kale ma ahane, waxaa lagu baxshay in ilmaha wax lagu baro, taxfiid lagu baro, umahaatu sitiga sida axaadiista, faqiga in lagu baro. Sababto Balcad waa aragteen, masjid oo intaas oo jamciyey ma jiro, ilaa haddoo jiraayin halka hadda oo beriga oo taaganoo dhexdhigiisa iyo wixiisa aad taagannahay waay. Maxaa jiro xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Man banaa lilaahi beytan bana allaahu beyta fi ljanna." Maxaa jira ninka guri Ilaahay dhiso, Ilaahay wuxuu asagana u dhisaa jannado guri ugu dhisaa. Kabacdi waxa waaye nin kasta waxaa la rabaa dal iyo dibad kan joogo, minuu dalka joogo iyo minuu dibadda jiro, inuu gurigaa Ilaahay ka qayb qaato.
Kule waa meesha u taaganahna waa masjidka Masjidul Irshaad, Masjidudacwa walirshaad waay. Oo alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala heer Balcad haddaan nahay oo nasiib Ilaahay noo siiyey 8 boos oo laga raba maanta masjid weyn iyo madrasa weyn oo lagu bartay culumta sharciga in lagu barto oo cilmi lagu faafiyo oo diinta Ilaahay lagu barto ayuu Ilaahayna siiyey. Dadka waqfayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo insha Allah. Dadka kale oo jecel inay khayrka inay faafiyaana, nin walba waxa uu ku darsado Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajirsiiha.
الحمد لله كثيرا، سبحانه بكرة وأصيلا. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Masjidka Aldacwa wal Irshaad Balcad iyo goob lagu baranayo Qur-aanka iyo xadiista ayaa waxaa loo yaboohay ilaa 8 boos oo la doonayo in laga wada dhiso masjid caalami ah iyo goob waxbarasho. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.